Halkaasi ugu socdo maadaama wejiga qeyb wejigiisa kuwa dagaalka uu kasoo gabagaboobayo deegaanada Galmudug iyo sidoo kale qaybo kamid ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo Hirshabeelle ah. Haddaba waxaa arrintaasi kadib dhalatay in khawaarijtu dadkii ay qaldeen u dagaalamayay intooda badan ay soo dhiibayaan. Waxaa bilooyinka ugu dambeeyey, gaar ahaan labada bilo ugu dambeeyay, haba ugu soo daraanta bishan hadda ku jirno ee gabagabadaha ay 21 maanta maraysahay, ay aada isu dhiibayaan kooxaha khawaarijta, dhalinyarada ay qaldeen iyo dad waaweyn oo muddo ka tirsanaa khawaarijta oo ciidanka isku soo dhiibaya. Deegaano fara badan ka dhacday oo gobolkaas Soomaaliya ka tirsan khawaarijtu ay ka dagaalamaysay ama halkaas ciidanka u joogay dowladda Soomaaliya ay isu soo dhiibayaan iyo dadka deegaankaba, iyadoo qabaa'iladooda iyo ciidankaba qaarkood soo wacanaya. Haddaba waxaan barnaamij ku eegi doonaa maxay tahay sababta xilligan soo badinaysa isu soo dhiibitaanka khawaarijta, maxaa sababay inay xilligan khawaarijta isu soo dhiibaan, sidee loola dhaqmaa khawaarijtu markay isu soo dhiibaan. Waxaa sidoo kale barnaamij ku eegi doonaa ayaga laftirkooda jab nooce, jab intee leeg ayay ku tahay khawaarijtu isu soo dhiibitaanka dhalinyarada ka soo baxaysa ama dagaalamayaasha u dagaalamayay, dhib intee leeg ayay ku tahay inay soo dhiibaan ayaan barnaamij ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka labaad igala qaybgeli doona Abu Ayaan oo ah falanqeeye arrimaha khawaarijta. Aad baan kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga oo barnaamijka siiyey, islamarkaana arrimaha amniga khawaarijta muddo falanqeeye ka, islamarkaana xogahooda iyo sidoo kale in badan oo doorsan yaqaana. Aad baan kugu soo dhaweynaya Abu Ayaan, mar kalena kusoo dhawaada barnaamijka daawadayaal Raadraac. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Abu Ayaan ayaan aad ugu mahad celinaya. Abu Ayaan, soo dhawaaw. Waan kaa mahad celinayaa sida dhiiran mar kastaba aad ugu falanqeyda khawaarijta iyo xoogahooda hoose, isla markaana aad dadweynaha Soomaaliyeed cilmi iyo wax badan ay iska ogeen aad halkan ugu bandhigto iyo meelo kale oo warbaahinta Soomaalida ah. Mahad celin kadib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bilihii lasoo dhaafay waxaa aada usoo badanaysa tirabeen la ahayd khawaarijta soo dhiibaysa. Horta arrintaasi, Abu Ayaan, maxaa sababay?
Marka hore waa idin salaamayaa. Marka xigana waxa weeye laa shukra calaa waajib baa la dhahaa. Waxay tahay ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee nimankan khawaarijta dhiigooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo diintooda banaystay in laga hortaga waa arrin waajib ah, oo qofku markuu arrintaas qabanayo aan waxaba yaratee mahadnago uurna rabin. Marka xiga, haddaan su-aasha u gudagalo, isoo dhiibayaasha waxay usoo badanayaan waxay arkeen in khawaarijta meelo badan laga saaray oo dhaqaalo badan ay ka heli jireen oo dhul badan laga xoreeyey oo ciidanka Soomaaliyeed oo keliya ay la dagaalamayaan. Isla markaa markay arkeen dhaqaalaha xumada badan ee soo gaarta oo ciidankooda lacago fiican ma ay sii karaan oo dhaqaale xumo ayaa soo gaartay, maciishadana waa qaali, dadkina lacagta ay siinaya aad bay u yartahay. Markay arkeen markay in dowladdu markasto shacabkeeda ay garab taagan yihiin oo shacabka qoryaha qaateen oo ay la dagaalamayeen dadkii shalayta ay u tali jireen ay joogeen deegaanada ay joogeen ay ka talinayeen 15-ka sano, dadkaasi ayaa kacay oo la dagaalamay markay arkeen dhibaatada badan ay ku hayaan. Waxaa kaleeto oo aada u weyn oo isdhahaya waxay tahay markii culummada muslimiinta Soomaaliyeed ee lagu kulmiyey bishii Janaayo sanadkii lasoo dhaafay oo madaxweynaha u yeeray kulan loo sameeyey, isla markaana shirkooda kabacdi iyo doodooda kabacdi ay soo saareen fadwo ay ka midaysiin oo yahay nimanka inay yihiin khawaarij eeyaha naarta ah, qofkii dilaana janno gelayo, qofkii iyaga dilana uu janno ku gelayo. Marka si kabacdi oy intaasoo dhibaato ay gaartay, waxaa bilaabatay in dadkii isoo dhiibaan. Isoo dhiibayaal horena waa joogeen oo aniga ka mid ahay. Dadka marka isoo dhiibay dowladdu waxay kula tacaashay sida ugu quruxda badan ay kula tacaasho. Dowladdu waxaa la dhahaa waa sida hooyo kalea wiilkeeda ka maqan oo ka caasiyoobay, maalinta usoo laabto laabta ayay gelisaa. Marka sida wanaagsan usoo dhaweysay oo qaarkood raggii isoo dhiibay waagii hore iyay ka tirsanaay, qaar wasiiro noqdeen, qaar noqdeen maxay ahayd agaasimiyaal, qaar noqdeen maxay taliyaal, qaar jenaraalo darajadaas qaateen ciidanka. Marka markay arkaan markaa dadkii lagu dirayey oo la dhahayay waa Maraykan iyo Yuhuud iyo Itoobiyaan weeye la dhahayay, dadkii way necban yihiin.
Oo maxay ahayd islaamnimo iyo diin bay nagu necban yihiin. Markii loo imaado dadkii u imaaday, sida wacan ay kula dhaqmeen, sida ay walaal ugu dhigteen, sida ay usoo dhexgeliyeen dowladdoodii, siday u aamineen. Marka nin kasta oo xagga joogo oo fikir qaldan ka aaminsana, fikirkaas oo ka tirtirma. Fikirka labaad waxaa waaye dowladdii ma ay kula dagaalamo oo keliya gacan iyo ciidan oo keliya. Waxay xoogga saartay ee ku celceliyey madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in lala dagaalami doono fikirkooda, oo macnaha fikirkani oo xagjirnimada ah, khawaarijnimada, in lagala dagaalami doono si ummaddaasi loo badbaadiyo, dad badan laga helo soo dhiibaan loo badbaadiyo. Ma aha dowladda hadafkeeda kuwaad in ay disho shabaabka oo ay layso oo dhammayso, ma aha. Hadafkeeda kuwaad waxay shabaabka inay ka soo laabtaan fikirkoodii, dadkooda dhinac ka soo raacaan. Laakiin kii ku madax adaaga ee raba inuu masaajidaha culummada ku dila, ee raba inuu maxay ahayd shacabka isku dhex qarxiya, ee ganacsatada baada, ee ganacsatada maxay ahayd oo aragteen bakaaraha waxay ku sameeyeen dukaamokooda intuu madan qarxiyaan.
Kaasa dil sababsaday,
Taa markaasi madaxweynaha wuxuu dhahay qof kasta oo shabaab ah waa hadaf. Markaasi isaga ayaa mutaystay in drones lagu kiciyo, in la duqeeyo, in la dilo, in fooda iyo foolka laga toogto. Saas sababsaday. Markaasi marka dowladda markay dhankaasi xoogga ay saartay iyo wacyigelinta faa'iidada badan oo helay, waxay dad badan baa isoo dhiibay. Dadkaasi badan isoo dhiibayo, dad kaleeto oo tiro badan waxaa joogaan oo ayaka fikir ahaan khawaarijta aan ku qanacsanayn oo passive ah, oo kafeeyaha iyo meelaha shaaga laga caba iska joogaan oo shaqo iyo howlna u hayn, laakiin ka soo carari karin oo ka soo tegi karin ayaa jira. Kuwa iyaga la shaqeeya oo mushaarka le ku ilaalsada ayaa jira oo ciyaalkooda biilka ugu qaato, inay soo baxaan rabaan, laakiin ka cabsi qabo maxay ahayd in ay ka soo baxaan oo dowladda isku soo dhiibaan. Jididka ayay u fariisteen, ciidamo gaar ay u sameeyeen, qof kasta oo ka baxayo inay dabagalaan, ciidan dabagalo, ciidan jidku istaagso ayay u samaysteen. Waxay og yihiin dadka inay ka soo yaacayaan, sida awgeed qofka ay qabtaan soo baxaya waa tacdiibinayaan, tacdiibin aad u xun ayay marsiinayaan, sida dadka waa qaar badan meesha iska joogay. Laakiin markay soo bateen dad badan oo ka soo baxay oo soo dhiibay dadkii, marka waxaa waaye waxay arkeen in laga baxsan karo oo maxay ahayd dhanka dowladdana la gaari karo. Haba u badnaadeen dadka meelaha ay joogaan oo sida jubbooyinka iyo saldhigyadooda ah difaacyada adag ay ka samaysteen, meelahaasi ay ilaalo badan ay samaysteen ka samaysteen u yeeleen dadkii inay ka soo baxsan.
U badan ha
Laakiinse dadkii oo jidadkaas yaqaanay oo ama u dhashay Koonfur Galbeed ama Jubbaland u dhashay si fudud ayay ugu soo baxsanayaan. Marka waa imaanayaan, waxay arkayaan dadkii markaa oo soo dhiibayo. Oo markii soo dhiibayaasha maxay tahay? Farxad weyn bay ummadda Soomaaliyeed soo gelinaysaa. Mid waxay soo gelinaysaa in wiilkiisii qofkaasi Soomaaliga ahaa ee muslim la badbaadiyey, ciddiisi ka maqnaa usoo laabtay, dowladdiisi usoo laabtay, dadkiisi usoo laabtay, qabiilkiisi usoo laabtay, shacabkiisi usoo laabtay, ugaaskiisi usoo laabtay, hooyadiisi aabihiisi usoo laabtay.
oo muddo ka maqnaa ciddiis.
Farxad weyn bay u tahay anaga dhan, farxad bay noo tahay.
Nacam,
Anaga ahaan ka soo tegin farxad bay ii tahay. Dadkii meeshii aan ku ogaay dhibaatada iyo silaca iyo gaajada ku haystay iyo diin la'aanta, aakhirada naarta ku aadayo, gacantiisa inuu dhiig galanay ee u xun tahay, inuu ka soo baxo soo badbaadiyo.
in Ilaah soo badbaadiyo.
Waxaan dhahay alxamdulilah, Ilaahay ku soo badbaadiya adahayna, Ilaahay kaa soo badbaadiya ma hadda leh qoomka daalimiinta ahay.
Adduunka liibaan waayo maskale
Waa mid, waa taas.
waa saas.
Marka soo dhiibayaasha waxay usoo badanayaan waxay tahay dhanka dowladda si wanaagsan lagula dhaqmay iyo shabaabkii oo sii lacag la'aan ku dhacday oo manhajkoodii baadilka ahay la isla arkay oo propagandadooda beentooda social mediaha laga xiray oo aanan meel gaarin oo qadka dhan laga saaray oo la go'doomiyey. Go'doomiskaasi marka faa'iido badan buu dhalay, maxay ahayd iyo fikirka lagala dagaalamay dadka. Marka waa soo badanaya soo dhiibayaasha, waana soo socdaan.
Waa saas.
Waxa soo socdo wax hadda inta waxaa ka daran waxa imaan doona.
Waayahay abaayin, horta anigoo aad kaaga mahad celinayo dadweynaha Soomaaliyeedna saan jeclahay sanamada iyo mahad celinka lamid ahay taan ku siinaya ay kusiin doonaan. Waxaa kamid tahay dadka wacyigelinta ka wada baraha bulshada iyo meediyaha qaranka iyo kan meediyaha gaarkaaba, gaar ahaan xoogahooda iyo qawaariijta dhibaatooyinka ummadda ku hayaan. Dadka waxaa tahay ugu horeeyey ee fursadda dadweynaha Soomaaliyeed siiyey, xoogahoodana dhiiba raggaasi, dadka ugu horeeya oo mataqaana abaalmarintaas lahayaa tahay. Ma la dhihi karaa wacyigelinta Oo aad sameynayseen, gaar ahaan adag ugu horeysay wacyigelinta aad samayseen, waxay noqotay inay sabab laftigeeda u tahay soo dhiibitaanka faraha badan inay dhacdo, inay ragga dareemeen in rag ayaga ka baxay qaarkood oo nabad haysto, oo amni haysto, oo xeelo haysto, oo caafimaad haysto, oo darajo haysto, oo nabad ku nool, dadkooda nool, oo duulaya, dalka ka baxaya, dalka soo galaya, si nimco Ilaahay ku nool, dukana Ilaahay usoo laabto, ebelna qalad ku jira, inay adduunyada maanta farxad ku joogaan. Hadda marka in ayaga marka ma dareemeen is leedahay marka wacyigelintaas inay qayb ka ahayd aada sameynayseen?
Marka ugu horeyso maxay ahayd aniga, alxamdulilah, anigu wacyigelintii nimankaas baadil ku taagan waxaa bilaawda 2012-kii anoo dhex joogo, baraaba joogo, ayaa afar Twitter lahay. Twitter la dhahayo Abuhaajir, Twitter la dhahayo Bataar, Twitter la dhahayo maxay ahayd Xaqiiq Raadis, Twitter la dhahayo Xaqdoon.
Bravo.
Intaasi dhan waxaa kasoo bandhigi jiray, aan dhahay Twitter la dhahayo Abu Zubeer. Intaasoo dhan waxaa kasoo bandhigi jiray baadilkooda iyo diin la-aantooda ayaa soo bandhigi jiray. Markaan kasoo teganay maxay ahayd oo Muqdisho imaadana, waxaa bilaabay inaan ka hadlo idaacadda la dhahaya Rasmi News. Waxaa bilaabay inaan risaalooyin badan qoro. Risaalooyinka aan qoray ilaa 10 bay gaarayeen. Waxaa risaalo lagu magacaabi jiray Godane iyo godobta uu ka galay masaajidaha. Kaasuu risaaladaasa kusoo qoray inta uu Godane oo ku dilay masaajidaha dhexdooda, ayagoo dukanaya, ayagoo sii gelaya, ayagoo ka soo baxaya, masaajidihii dumiyeen, masaajidihii qarxiyeen. Haddana waxaa soo baxaysa masaajido ay ka dhigteen baqaaro iyo masaajido ay meel ganacsi ay ka dhigteen. Marka masaajidahaas iyo dagaalka ku hayay ayaa soo bandhigay, iyo inaa jihaadkii magaca jihaadka ay ku banaysteen dhiigga muslimiinta, risaalo la dhahayo oo ku caddaynayo. Marka Facebookii ayaa magacyo kala duwan ku samaystay oon kala hadli jiray dad badan oo rabay inay u soo aadaan, na Ilaahay sabab uu igaaga dhigay inayna aadin ee ku biiran Shabaab oo qurbaha joogay. Dad kaletana oo maanta dowladda u shaqaynayo oo qaarkood xilo lahaayaan, na Ilaahay subxaana taala sabab wuxuu igaaga dhigay in aan kasoo tashkiiliyo oo kasoo bixitaankooda aan sabab u ahay.
Allahu akbar.
Laakiinse aniga oo keliya ma samaynaynin dacwada, waxaa samaynaya iyo samaynaya maxay ahayd arrintani, maxay ahayd wacyigelinta, dadkii kasoo tegay dhan baa iskala shaqaynaynay, dadkii kasoo tegay dhan baa xiriir ku ahaday oo iskala shaqaynaynay. Fikirka iyo aqliga waa isku darsanaynay. Wax oo fikir oo ani keliya ma aha, waa dadkaasi oo ila shaqaynaya horta ayaa ku mahadsan.
Maasha Allah.
Marka aniga waxaa ahay bis oo keliya xiriiriyihii iyo soo bandhigihii, afhayeenka camal. Sidaa awgeed marka dad badan baa sabab u noqon inaan kasoo saarno. Markaan soo saarna cajalada la dhahayo ama 29 cajalo camal la dhahayo YouTube aan kasoo saar la dhahayo weji kafeedka maafidiimeedka Al-Shabaab 2020-kii, waxaa soo bandhigay magacyada khawaarijta, qabiiladooda, meelahay kala haystaan, xilalkay hayaan, dhibaatooyinkii ay ku sameynayeen dadka, nin kasta iyo ficilkiisa qurcan oo xun uu sameeyey dhan waa ku soo bandhigay. Waxaa rabay inaa baro hay-adaha sirdoonka ee dowladda u shaqeeyay inaan dadkaasi magacyadooda iyo xaquuqda iyo aan dhahay magacyadooda iyo xaqiiqdooda ay bartaan, si aan dadka soorsayaalka been ugu sheegin. Waxaa kale oo si dadka Soomaaliyeed u ogaadaan dadkani inay bartaan, waa ile iskuule isla dhiga jireen, magaalada la dejiyen, walaalahooda waay. Ragga xaggaa jiro inaa ugu sheekeeyo iyo ficilada ay sameeyeen si ay ugu baraa noqdaan oo beri ugu noqdaan. Marka wax badan, guul badan baa laga gaaray, sabab badan bay arrintaas u noqotay, dad badan ay ka soo baxaan. Ilaa haddana waxaa ku dhex jira wacyigelinta waxay tahay in dadka aan badbaadino, la'anna waxa weeye jini ninka keena ayaa bixiya. Aniga waxaa marka ay kala joogo waxaa ka tirsanay qaybtooda maxay ahayd dacwada ayaa ka tirsanay. Waxaa ka shaqaynaya joolaadka gobolada dhan dadka ku wareegaya oo filmaadka jihaadka intuu ka shida dadka ugu yeerayo baa ahay. Marka waxaa aniga ila noqon weysay inaan Yurub iskaaga laabto, iskaaga raaxaysto, carruurta iyo xaaskee joogo, iskaaga shaqaysto, in dadkii aan meeshaas aan ku shubay aan ka tago.
Ee
Marka waxaa waajibkii ii saaran waxay tahay oonu Ilaah ugu dhawaanaya inay dadkaas ay ka soo baxaan, dadkaasna ka soo baxaan oo waddankeenana uu waddan nabad noqdo. Waxaa ogahay waddanka markuu uu nabad u noqdo, barwaaqada ayaa ku xigto. Marka isoo dhiibayaasha faa'iidadaha badan bay leeyihiin oo ragga isoo dhiiba dad badan baa dowladda la shaqeeya oo wax badan ka qabta.
Oo amniga kala shaqeeya. Marka waxaan leeyahay dadka xagga joogana inay kasoo tagaan ee dowladooda soo raacaan, ilaa dowladdu waa hooyo. Hooyana qofkii mar caasiyey ee kusoo laabto laabka ayay gelisa, saa hore u sheegay. Marka waxaa waa dowladda in loo soo laabto oo wacyigelintana si culammada ay wadaan iyo dowladda ay wado iyo warbaahinta ay wado in lasii labala jibaaro. Dadkana waxaa loo baahan yahay inay isu dhiibayaal soo bataan. Qofka Soomaaliga ah ee xagga naga joogo intaa dili lahaynay, waxaa noo fiican intuu noo imaado oo walaalkeena u noqdo oo horumarka iyo nabadda dalkeena nagala shaqeeyo. Iyaga khawaarijta ah waxay ugu necban yihiin ninkii aan laga dilo ee dowladda ay disho, waxay u yaqaaneen, waxay dhahaan waa shahiid, waa boboonayaan, hebel xagga ku shiida, kaasu ku shiida, janno hele, toatara xunoo hele. Laakiin markuu qof iska soo dhiibo Naxtin weeyaan.
Dhibaato ku tahay.
Ninka iska soo dhiibo marka oo dowladda isku soo dhiibo, waxay u arkayaan nin dhib weyn ku ah, sababto ah waxa waa ninka sir badan buu ka hayaa, ninka waxaa waa source ka dhexelayaa oo xoog baa lasoo siinayaa, ninka waxa waaye maxay wuu la dagaalamayaa, ninka wuxuu dhiirigelinayaa dadka kale xagga jooga ee baqayaan inay soo dhiibaan dowladda qaarka ka cabsanaya oo dowladda ama si xun kula dhaqanta isdhahaya na waxa waaye waa ka baxaysaa oo dowladda si wanaagsan bay kula dhaqmaysaa. Mala haddaa ka soo baxa ma dhex lagu qabtaane meesha waa ka baxaysa in laga soo bixi karo. Hebelaa baxa, hebelaa baxa, hebel hebelkii baxoo soo wacaya, waddaday soo martay, inta waddada loo sheegaya, sidaas waa lagu caawinaya inuu halkan imaado.
Waa wadda lagu siiyey.
Marka kan intii imaadana wuxuu yaqaanaa amniyaadka Muqdisho ay usoo dirsadaan, isagaa yaqaan oo ka qabanaya guryada kasoo qabanaya. Sidaas awgeed ayaa Muqdisho ee nabadan iyo raaxadan iyo magaalooyin kaletaba ku haysataa. Marka isu soo dhiibayaasha waa soo badanayaan, waxaana Ilaahay mahadiis waaye, waxaana ku tusinaysaa guusha dowladda inay soo dhowdahay. Mar kasto aad cadowgaaga ka guulaysatid, cadowgaaga waa isu soo dhiibaya. Mar haddii soo dhiibayaal bataan, dee cadowgaaga waa ka guulaysatay. Waxaa daran waagii hore waxaa arki jirnay nin ciidan ba shabaab u galay, maxay ahayd, tawxiidkaa loo qabanaa, waa soo tooba keenay, ku kaloo ciidanaa fagtay u galay aa la arki jiray. Laakiin hadda waxaa waaye 10 10, 20 20, 30 30 isku soo dhiibayaan. Waxaa ka sii daran oo jiida lagu webiga ayaan dhaweed lagu laayay, maxay tahay, Jubbooyinka waa aragtay, iyo Hirshabeelle lagu laayay, iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyo hubkii lasoo dhigaya waa aragtay. Dilitaankan oo ku socdaa, soo dhiibitaankan oo ku socdaa. Marka dowladda waxaa waaye waxay saartay wadada cagta guusha ee ugu guulaysan lahayd khawaarijta, waana ka guulaysatay. Guushii waxaa haray in anaga dhan shacabkeena dhan oo midaysan inaa garab istaagno dowladdu waaye. Soo dhiibyaalka marka faa'iidadu leeyahay waxay tahay, waxa waaye cadowgii waa niyadda ayuu ka jabayaa, ciidankii shacabka niyadda ayuu dhismaya.
Moral dhismay waaya. Dad badan waxay isweydiiyaan waayaano qofka markuu soo dhiibay khawaarijta ee gobol jooga ama meel kasta ha jooga Soomaaliya ka tirsan ee soo dhiibay khawaarijha ee ciidankii shacabka soo dhiibahay, qofkaasi sidee loo laqmaa?
Qofka markuu soo dhiibo,
Mala dilaa, mala xabisaa, mala garaacaa? Qofka sidee loo laqmaa?
No, no, no. Qofka markuu soo dhiibo, runtii dadka maxa hadday ogaan lahaayeen shabaabka sida loola dhaqmo dadkii soo dhiibay, nin kasta waa ka soo carar lahay, shufaa shangalo ordaayo oo tusbixiisa wato inta noo igu meel lahay, shiical dheer cimaamadiisa kor u taagayo, waa soo dhiibay dhahay la arki lahay.
Ayaga waa soo ordi lahayn.
Walaana si waxa loo soo dhiiba, waa la soo dhiib, markay soo dhiibaan waa la qaadaa, guri fiican baa la dejiyaa.
Walaa kala ku tukada walaa jinni.
Guryaha aniga hadda ijaarkaa ugu degana guri ka qurux badana la dejinaya, guri fiican bay dowladda dejinaysaa.
Ajaayib, ajaayib.
Hadduu xanuunsan yahay markuu soo dhiibay ama cudur kasta oo qabo, isla markii waa la daaweynayaa.
Dhaawac yahay.
Ilaahuma ku baxo, lacagta doona ha ku baxdo, dowladdu way daaweynaysaa.
Ajaayib.
Isla markaana waxaa lagula dhaqmayaa si oo inuu u imaado hooyadiis oo kalea, madaxtinimo boqortooy, guri boqortooy camal la dejinaya.
Naxariis leh.
Si fiican bil fiican baa la siinayaa. Waxaa la kala dareensiinayaa, la kala dooransiinayaa inuu waxaa la kala dooransiinaya oo kale inuu meeshani oo dowladdiisa uu la shaqaysto oo la joogo oo maxay ahayd qayb ka ahaado, iyo inuu iska no, lama qasbayo.
Meesha ka yimid iyo meesha joogo. Ee qasab ku shaqo la dhihi maayo. Ajaayib.
Kan xirfad haysan waxaa la barayaa, iskuulle baa jirto xirfadaha la baraya dhalinyaro yarka, waxaa la barayaa habka sariiraha loo sameeyo, habka ganjeelooyinka loo sameeyo, habka doomaha loo sameeyo, habka baabuurka loo sameeyo, xirfadaa la baraya.
Oo wax aqoon.
Asagoo xirfad yaqaan yah ayaa magaalada lagu sii daynaya oo shaqaysan karo oo berita caruurtiisa oo u tuugsanayn ayaa lagu sii daynaya.
Ajaayib.
Marka waxa waaye si uu
Kii doos inuu dowladda la shaqeynayo waa diyaar loo leeyahay.
kan dowladda u shaqaynaya, dowladda u shaqaynaya, aqoontuu leeyahay ayaa loogu faa'iidaysanayaa. Hadduu nin cilmi bartay yahayna meesha ku habboon oo ku fiicanna ayaa la geenayaa. Si markaa ani hadda waxaas leeyahay, Marka ani isu soo dhiibi jiro waagii hore 2013-kii, Niyo hadda maxaa isku soo dhiibi weysaa sanaa saacadda maxaa isku soo Waxaa ma jiro waagaas.
Waxaas ma lahayn. Wala waagaas ma jiro waxaas. Cajaa'ib.
Waagaa waxay jirtay ninka markuu soo dhiibi waa la qabanayaa, TV-gaa la horgey jiray, waxaa dadkii la bari jiray. Marka wuxuu ku khasbanaanayaa inuu oo ama qori qaato jidka oo istaago oo la istaajiyo, ama kaleeto inuu cararo oo tahriibo. Laakiin hadda wax qasab ah ma jiro. Waxa waaye waxa la qarxinayo wejigiisa lasoo sheegayo oo lasoo bandhigayo ma jiro.
Hadal u dhilmooyo.
Asagaa xor ah hadduu rabo sida intuu bulshadiisa hor imaado oo wacyigelinta qaab galo, dee asaga ajir ku helayo oo xor ah.
Oo wacyigelinta qaadanaya. Haddana cidda
Hadduu kale meeshiisa kale iska shaqo, haddii kale reerkiisa, haddii kale dibadiisu iska aadaya waa sii soconaya. Cid airportka celinaysa malaha hadduu iska sii baxaya, maadaama soo dhiibay waxaa la siinaya shahaadada inuu soo dhiibay. Xataa dowladda kale haddii qabsadaan ninka uu soo dhiibay, dowladda Soomaaliya u sheegayso inuu ninkan soo dhiibay u yahay khawaarijnimo oo ka baxay.
Waa laga fasaxayaa. Xor yahay.
Marka dowladda marka wanaagaasi kula dhaqmaysa soo dhiibayaasha, waxayna ku tusinaysaa, waxay ku tusinaysaa dowladda inay ka go'an tahay inay Soomaaliya oo dowlad wanaagsan leh inay hesho. Haddii aad dadkaagii qaar ka mid a aad takoortid oo dhahda ilow ilow haddaa isoo dhiibtay iyo haddaa isoo dhiibanba aniga ku soo dhaweyn maayo, haddaa dhahda, ninka duurka buu gelayaa, duurkiisu iskaaga noolaanayaa. Ma fahantay? Marka dowladda taa marato waxay rabtaa inay nin kasta fursadiisa ay siiso oo dowladnimada Soomaaliya mataqaanaa nabadda laga dhigo dalka, batroolkeena waddanka laga soo saaro, kheyraadkeena aan ka faa'idno. Waddan nabad ah ayaa kheyraadkeeda ka faa'idi karta. Kheyraadkan oo dalkeena ku jiro oo tirada badan leh, awowgiina asagoo gaajaysan oo ka dhintay, aabbaheena sidoo kale asagoo kheyraadkaas waxba ka helin ayuu ka dhintay. Annagii aan joogno kheyraadkii ma aragno, carruurteena u baqaynaa inay iigana waayaan. Waxaasoo dhanna waxaa hortaagan mataqaan, waxaa hortaagan waa dagaaladani dhexdeena ah, waa khawaarijtaana hortaagan, waa kuwa qabaa'ilada ku dagaalamayo oo reer fulan lee fulan oo qoryaha u qaadanayo oo maalin kasta TVda imaada botenay ayaa u taagan nabadda, maxay tahay, horumarkaas naga hortaagan oo nabadda naga hortaagan, dowladda Soomaaliya wanaagsan inaan noqonona naga hortaagan. Soomaaliya waxaa waaye waxaan dhahayaa wadadii wanaagsaneed cagtay qabatay intaani oo khawaarijta iyo qabaa'ilada maxay isku dhacdhacayaan iyo in arrintaasi ay dhammaan doonaanna ayaan aaminsanahay.
Waya, khawaarijta marka laga hadlayo, dadka soo dhiibay oo mataqaanaa ka soo baxay fikirkooda oo ama wacyigelinta wadaan, weliba kuwa wacyigelinta wada oday kamid ah oo kale, xanuun intee leeg ayaa ku heda ayaga?
Xanuunka ee ku hayso dadka wacyigelinta wada waxaan ku sheegaya, aniga waxay iga soo saareen bayaan dhan Andalus ay dhahayaan website-kooda, ay dhahayaan ninkan Abu Ayaan dhahayo waa cadowga koowaad waaye, cadowga islaamka waaye, af buu nagula dagaalamayaa. Wax maxay ahaatee bayaan caadi ay iga soo saareen.
Cadowga islaamka.
Waa aragtay TV-ga oo inay ay ka soo saareen barnaamijna ka soo saareen ee wariyaalka ka soo saareen, rag weliba wariyaalka ka hadla khawaarijta iyo dhibaateynta ummadda ay ku wadaan iyo diin la'aantooda, iyagana bayaan ay ka soo saareen, waa ogsoon tahay. Marka waxaa dagaalka ugu daran ay ugu necban yihiin waa dagaalka la fashilinayo, la kashifinayo, inay baadil ay ku taagan yihiin. Dagaalkaas waa laanna marka aad fashilisid baadilkooda ku taagan yahana, aad banaanka soo dhigtid, xaqana dadku waa caddaysid, inay jidka naartana ku socdaan u sheegtid, inay waddankan wax faa'iido lahayn. Cadowga waddankaa fiiri, markaa fiirisa intuu naga dilo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska markaa soo qortid, intii ay Shabaab dileen ayaa ka badan.
Khawaarijta badan.
Intuu Itoobiyaanka naga dilay markaa fiirisid, intay Shabaab dileen ayaa ka badan. Taariikhda dib ha loo aqriyo. Shabaab intii ay naga dileen aqoon-yahano, culamo, waxgarad, shacab, hooyo, aabe, caruur, ganacsato, wax ka badan oo Soomaaliya soo marta taariikhdeeda ma jirto.
Ma tirsanto, uma dhimato wax kasta.
Sidaa awgeed waa cadowga koowaad ee Soomaaliya ay leedahay, iyaga waa number one. Marka cadowgaasi in dalka laga xoreeyo, ninkaa ifinaayo oo dadkana sidaa u tusinaayo, ninkii ugu necban yihiin weeyaan. Ninka qoriga wata, askariga wata, ani hadda qori qaato oo askari ah oo xabadda maxaa ridi karaa? Hal qori baa xabada ka ridi karaa, soo maha? Laakiin afkayga markaan kala dagaalamayo waxay aga daran tahay dagaalkaasi mataqaanaa
dab
kun dhashiiko ay adoog ridaysid.
lagu riday Uga darantahay, wax intaa.
Because waxooda banaanka ayaa keenta, mugsoon tahay.
Xog bixis, xogtaa
Dadkana waa ku dhiirigelinaysaa markaa ka hadlay Shabaab laga hadlay ebel maxay dhihi jireen?
Meeqaa Kasoo badbaadisa ayaga.
Waxaa kaleetoo jirto markii Shabaab waagii hore laga hadlay, Shabaabka maxay ma qof ila jooga baa xanta ay dhihi jireen. Marka aniga soo galna wacyigelintii waxaa soo gelina Hadda suuqa Bakaaraha aad tagtid oo Shabaab aa mikrofon la wareegtid, cid kastaa ka hadlayso iyo xumaantooda iyo diin la'aantooda.
La qaatay. Waa lagu Waa la qabaa.
Waa waxaa jira laga hadli karin. Marka dadka waagaasi dhiiraday waxa waaye Dalkani waajibkii uu ku lahay oo muwaadin ahaan uu ku lahay ayuu gudanaya.
Waa guteen. Waaya, marxaladda soo dhiibitaanka markay taagan tahay oo weliba hadda tarabtarabta ah oo tirabeelka ahi, nimanka muhaajiriinta ah ee ajaanibta ah ee waddanka ka jooga qaarkood ee ka dagaalamaya khawaarijta u dagaalamaya, raggaas ayaga tukada maxay dareemaan xilligan?
Nimankaas ajaanibta ah runtii badankooda waxay og yihiin inay raggay umaadeen inay diin ay ku taagneen oo been loo soo sheegay.
Ko
Markay xaqiiqda ogsadeen, qaar badan ka mid ah waxay iska tuureen webiga Jamaame, ayagoo isdhaha allelehe dabaal ugu gudba ee ugu baxsada. Marka kuwa khawaarijta ajaanib zaaid baa loo ilaaliyaa, way baxsadaan.
ayaga laftirkooda.
Qaar badan Qaar badan oo Tanzania iyo Nairobi u laabta ayaa jirta. Qaar badan ani shakhsiga oo aqaan mid ayaa jira oo ka cararay oo dadka dhan ay wada yaqaaniin oo la dhahayo Cabdirasaaq Burundi in la dhahayo, waa ka baxsaday.
Yes,
Rag kaleeto waxaa jiro oo tiro badan oo ayaa dhaweed ka baxsatay sanadka hadda lasoo dhaafay oo webiga Jamaame isku daaday oo halkaasna yaxaas ku cunay. Ma ay baxsan, inay baxsadaan bay rabaan. Marka waxaa la rabaa dadka ajaanibta ayaga naftirkood dowladda iyo dowladihii ay ka imaadeen inay wada xiriiraan, laga shaqeeyo, qarash badan lagu bixiyo, beesha caalamka loo weydiiyo raggaas sidii lagu badbaadi lahay.
in la xiriiraan waayo.
Badbaadada dadka Soomaaliya ka soo baxsanaya iyo markuu ninka ajaanibiga soo baxsanaya waa kala duwanta, waana kala adagtaa. Marka ajaanib badan ayaa ani shaqsigayga ajaanib baa aqaanaa oo rabaa inay ka baxaan, laakiin habay ugu soo baxaan inay aqoonin.
Ajaib oo damar la.
Marka waa laga kala yaacayaa khawaarijta.
Marka ajaanibta marka dadku dhibaato meesha ku qabaan maaga ee ragga farxad ku jooga oo meesha hanti haysto, lacag haysto, meesha u kala socoto maaha.
Dhibaato weyn ay ku qabaan. Lacagtihii ay qaadan jirta waa dad imaaday la dhahay ganacsi ma samaysan kartaan, shaqo ma samaysan kartaan, beer ma falan kartaan, idinka dhan waxaa tihiin waxaa la dhahay mutawici ma tihiin, waxaa tihiin mutafaraq, shaqada Shabaab iyo u go'san tihiin, biilka Shabaab naysiinaya oo keliya ku noolaada. Lacagihii markii oo lasoo jaray, lacagihii la'aantii markay ku dhacday, lacagihii ay kasii jareen. Markii iyagii naftirkooda ayaa waxay ku nool yihiin nolol oo maxay ahaatay oo cariiri ahay ku nool yihiin, lama ixtiraamo, si xun bay kula dhaqmaan, xilal kama hayaan.
Cariiri ah, xilal ma ka hayaan.
Ragga ajaanibta ay ixtiraami jireen Shabaabka waxay ahayn ragga ajaanibta ka yimaada Yurub, ragga ka yimaada maxay tahay Carabaha, ragga maxay ahayd dibadaha ka yimaada oo wadamada lacagta la ka yimaada oo lacagay heli kara dibada loogu soo diray. Ayagana waxay rabeen dadka xagga jooga lacagaha soo diray inay uga faa'iidaan. Markii kuwaasina ay fahmeen, qaar ay dilaan, qaar ay ka waddanka musaafiriyaan, qaar ay xabsiyaan, ayay u dhammaadeen ilaa wax yaraa ku haray dadka caddaanka ah.
Laakiin Afrikaanta waa rafaadiyaan.
Afrikaanta ugu badan waxa ajaanib la joogta, Afrikaantini waa dhalinyaro oo lasoo qalday, way fahmeen inay baadil ku taagan yihiin, meela ka baxsama, intee ka baxaa, meel alaa ku dhacday, intee ka baxa, meel afartigiisa ku xiran yahay, waddankiina ma kala yaqaan, haba ugu baxona ma yaqaan, dhaqaalo ku baxsadana ma haysto. Waa marka dowladda marka arrintaasi waxaa ku dhiirigelinayaa inay samayso iyaga iyo maxay ahayd waddamada ay ka yimaadeen iyo maxay ahayd European Union, beesha caalamka, waxa dhan ay la kaashadaan muftar iyo ciddii kaalmee lahayd oo Carabaha haddii tahay ha ahaato, ganacsatada Soomaaliya ha ahaato, in loo sameeyo budget iyo dhaqaalo loo aruuriyo, isla markaana dadka lagu badbaadiyo oo laga saaro. Ma aha ninkii intuu meesha intuu baxsan lahay oo hadduu oo meel oo ka baxo oo waayo, qofka markaa asoo mitida ayuu kusoo dilaya, dhimasho dooranaya.
Ha waa qasab danana qasbayso
Marka waa inaa la badbaadiya. Sidaan baa waa dhimasho ayuu dooranaya. Marka dhimashada intuu dooran lahay, asagana aan ka badbaadno, isagana hanaga badbaado, hana la badbaadiyo, saasaan dhihi lahay.
aan la cibaadeeyo. Aada mahadsan tahay awaayaan. Waa arrin kale cajiib oo weliba maanta aan iftiiminay laftirkeeda. Marka laga soo tago howlgallada hadda socdoo kale, marka laga hadlayo, qayb ma ka yihiin qolada ajaanibta ah?
Qayb waa ciidanka way ka yihiin oo lagu soo darayaa, laakiin qayb khasban waayo. Ajaanibta badankooda ee imaada, badankooda ragga ka imaada markaa wareysta, ma fahamtay, waxaa badankooda kuma ay qanacsana khawaarijta iyo habka ku socota iyo fikirkooda iyo waxaba, laakiin waa soo dad soo sirma weeyaan.
Xagga qayb dagaalkan kuma jiraan.
Markay arkeen xaqiiqda arkeen iyo habka loola dhaqmaya arkeen, de waxa waaye si xushmada kulama dhaqmaan dadka Afrika ka yimaaday khawaarijta, ma fahantay, siday kula dhaqmaan. Xataa waxaa jiro waxa la dhahay midabta kor ayay sameeyaan. Qofka cadaanka ah iyo ama carabka ah oo midabkiisa cad yahay, waxay waa ikraameeyaan, naag bay ku daraan, guri bay dejiyaan, Waa isku sawiraan, filmaadkooda isku geliyaan, waa ku faanaan, lacag bay ku raadiyaan.
Ajaib.
Eyman Dawhari iyo raggii joogay waagii hore ayay iska gadaan inay raggaas ay joogaan. Laakiin markay tahay Afrikaanka, markay ay tahay, waxa waaye waxaaba yarat, maadaama ay aadna ay u tiro badan yihiin, ma loo guriyo. Muddo dheer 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 markuu joogo ma ogi oo cawaado. Maxay ahayd, lama ixtiraam, dhaqaalo fiican iyo biil fiican lama siiyo, jagooyin looma dhiibo, waa lagu cunsuriyaa meesha. Sidaas awgeed inuu ka baxsadaan ayay rabaan. Sida ugu baxsan lahaayeen marka ani waxaan ogahay inay ka baxsadaan ay rabaan, sida ugu baxsadaan lagala shaqeeyo.
Wixii ma yaqaaniin wadada la
Mee wadaa sida laga baxa. Marka waa inay imaadaa gacan kale, iyaga ma gacan kale ka baxsan inay imaado caawiso weeyaan, in la badbaadiyo. Ma qaar baa waxaa dhihi doona abayaan wuxuu dhahayaa khawaarijtaa la badbaadiyo. No, qofkan wuu soo qaldan, meesha uu joogaa, waa bini aadam weeye. Qaladkiisa wuu argay, inuu baxsado ayuu rabaa, ka bixi, ka badbaadi.
Yes, ha.
Wadamadiisu la xiriir gey, iyaga maxay sharcigooda ama ha sii daayaan ama ha xirtaan, iyagay u taalaa.
Qof qaldami karaa.
Laakiin inagii oo lasoo siray oo la dhahay kaale Soomaaliya imaw, cadow bay la dagaalamaysaa ajaanib ah, Ethiopian iyo Maraykan bay la dagaalamaysaa lagu soo siray, dee waana dib loogu celiyaa.
Aada maasta abayaan caruurta hadda weli ku jirta gacmahooda qawaariijta ah, fariin mudir lahayd ee ku saabsan isu dhibitaankooda, maadaama ay jiraan qaarkood qasban?
Waxaa dhahday Kuwa caruurta dhalinyarada.
Kuwa Soomaalida ah. Dhalinyarada ah. Waxaan arkayna kuwa aan qaan garan arkayna oo soo dhiibaya.
Waxa dhibka jiro waxaa mataqan dhalinyaro badan bay horta afduubteen oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galmudug iyo meeshaas dhan kasoo afduubteen iyo waalidiintooda.
Afduub. Waa xoog.
Xoog loogu qaaday. Markuu dugsiga Qur-aanka dhameeyey waxaa la dhahaa waan madrasa baraynaa la dhahay. Madrasada xoog lagu geliyey. Markii madrasada xoog lagu gelshay oo la dhahay kaalay, maxay ahayd, madrasa la geenayaa, waxaan baraynaa diin baa baraynaa, tacliim baa baraynaa la dhahay, wax yidhis markuu ay meesha uu ku jiro way qaadeen, mucaskar bay geeyeen, mucaskar oo beebeenaad bay geeyeen. Habka qoriga loo furo, habka loo ridaa la baray, tababar kaleta ma leh, dagaaladay ku shubeen. Marka dagaaladii ayay ku shubeen. Waxaa ka sii daran deegaanada ay kaleta ay haystaan, Jubbooyinka iyo maxay ahayd Koonfur Galbeed, ay muddada dheer haysteen, carruurtii ku dhalatay waagaasi soo qaangaaray. Waxay arkayaan carruurtaasi wax kale ma ay arkin, dowlad ma ay arkin, dowlado ka horey ma arkin, dowladdan ma ay soo gaarin. Waxay arkaan oo keliya wax u dowladeynaya oo ciidan iska dhigaya oo boliis u ah oo military u ah oo maxay ahayd maamul u ah waa khawaarijtaasi. Marka waxay isdhahayeen meesha keliya fursad shaqo ma leh waddanka, waxay iskaaga biireen bal ciidanka nimadaas ku biireen, dad badan hunguri u galay. Marka dadkaasu dhan markii dhibaatada iyo dagaalada markay kulaato, waxaa u gasha diin maahine, waa inay kasoo cararaan noqonaysaa. Kuwaasoo dhan waxay rabaan inay kasoo baxaan, kuwaasna lagu caawiyo inay kasoo baxaan, lagu caawiyo. Runtii waxaa lagu caawin karaa waxay tahay in wacyigelin la geeyo, in wacyigelinta dowladda ay samaynayso ay baxdo oo Jilib laga dhegeysan karo. Maxaa Jilib see loogu dhegeysan karaa? Jilib waxaa laga dhegeystaa idaacadda VOD laga dhegeystaa.
Yes, udhexmar.
La'anna waxa waaye waxay haystaa oo keliya telefono sheenesa oo bis oo keliya raadiyo ku rakiban. Marka waa in la helaa raadiyo gaaraya Jilib, oo raadiyogaasi Jilib la gaarsiiyana wacyigelin, wanaagga dowladnimada, horumarka dowladda loogu sheekeeyo.
Lix Iyo sida lagu caawin karo,
Lagu caawin karo loogu sheekeeyo, nambaradii lagu soo xiriiro loogu sheekeeyo, wadada lagu caawin karo loogu sheekeeyo, in la gaaro oo dadkaasi la helo weeyaan.
wadooyinka loo sheego.
Dadka madaxdooda internetyay ku fadhiyaan, waxay haystaan laptopyo iyo smartphone haystaan, waxaa sheegayna waa maqlaayeen, isla markii waa lagu geenaya, waa duwa daawanayaan.
daawanayaan,
Laakiinse waa og yihiin baadil inaynu ku taagan yihiin, waa og yihiin, laakiin Ma ogola.
dadku ma ogola. Waa sababta dhegeysigu u diidan yihiin.
Wuu u diidan yahay. Hadduu rag yahay, hadduu rag yahay, bal ha u fasaxaan.
Taas xaqiiqo waaye.
Haddii codku u fasaxaan oo dadki ay gaarto wacyigelinta gaarto, way fahmaya, ayakaa lagu kacayaa.
Qofku waa uu fahmaa.
Marka waa niman maafiya camal oo shaqaysana.
Wallahi,
Khawaarij waxaa waaye is og inay maafiyanimo raacsan. Markii laba dambiye ku jira, khawaarij soo ah oo manhajkiisa khawaarijo ayuu sida maafiyana u dhaqmaa. Marka nimanka Gangis waaye.
Gangis waaye.
Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryanaa in Ilaahi subxaana watacaala soo dedejiyo baaba'ooda iyo burburkooda iyo tirtirka dalka Soomaaliya laga tirtirayo ayaan dhihi lahay. Ilaahina ha ku garab siiyo Dowladda dadaalka ee waddo.
Waya, ugu dambeyn fariinta dowladda u direyso ee ku aadan dadka soo dhiibay iyo sida loola dhaqmo maxay tahay fariintaada gabagabada ah?
Runtii dowladda ayadaaba ka dheeraysa dadka, oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Aad buu ugu hadlaa, ugu fikiray, wax badan buu ku celceliyey.
Oo suna soo dhaqantaa. Ku celceliyey weliba cafis.
Dagaalka safka hore ayuu ku jiraa. Marka wax muu malaynayo wax fariin ah ee dowladda ay gaarsiinaya. Waxaan dhahayaa oo keliya dowladda waxaa la rabaa shacabka inay ka gado, oo shacabka iyo ganacsatada iyo dadka dhan ee dowladda maxay ahayd la garab istaagaan dagaalka khawaarijta lagula jiro. Waa inay dowladda iibisaa. Dowladdii intaas baan dhihi lahaa.
Oo dowladda
Fikirkani, dagaalkani khawaarijta lala dagaalamayo oo fikir ahaan iyo ciidan ahaan lala dagaalamayo, waa in ay xoogga saartaa in dadka ay ka iibiso oo shacabka ay ka dhaadhiciso, ay ku wacyigeliso, oo isla shacabkeeda iyo iyagoo isla socda ee dagaalka si dhammaystiran u wada galaan, dagaalka wada galaan.
Yes.
Ama dowladda iyo xukuumadda waa ka go'an tahay markay imaadeen ballanqaadka ay sameeyeen waana ku dhaqaaqeen, intii tabartoodana waa dadaalayaan.
Aad mahadsan tahay Daawda, aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Waayaan oo barnaamijka Raadraac caawa igala qayb galay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan barnaamijka kaga hadlaynay dadka isa soo dhibay qawaariijta ee aad u farabatay, islamarkaana tirabeel ah bilooyinka ugu dambeeyena haba ugu sii mudnaatay bishan 21-ka maanta ee ahayd taariikhdeedu maanta oo ahayd maalin Axada. Waxaad moodaa in ay aada u badanayaan qawaariijta soo dhiibaysa, ayay weliba dad waaweyn iyo dad yar oo aan qangaar ahaynba ay ku jiraan. Waxaa halkaasi ka muuqanaysa in wacyigelintii aada u shaqeysay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay guud ahaanba qawaariijtu ay fahmeen dhibaatooyinka cadowga ay ku hayaan qawaariijta ah iyo sida loo qalday. Wax badan ayaan horay u sharaxay ay kamid ahayd in caruurtan qaarkood ay soo dhiibaya ay ahaayeen kuwa aan ilabka ku qanacsanayn ku jirista iyo kamid noqoshada kooxda qawaariijta ee Al-Shabaab, ay ahayd kuwo la qasbay, la xoogay, qaarkood waalidkooda laga afduubtay, qaarkood waalidkooda meel ay jiraan aan garanaynin, cidahooda laga xoogay. Ha yeeshee hadda markay fahmeen dhibaatooyinka iyo sida dadkaas ula dhaqmayaan iyo sida wacyigelintu xooggeeda u shaqeysay, anigu aad kaga mahad celinayaa Waayaan oo ka mid ah dadka ay aad u falanqeeya arrimaha qawaariijta, kana shaqeynayay muddo sida dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qawaariijta ku biiray, usoo badbaadi lahaa, bacdama oo ka mid ahaa qawaariijta dadkii kasoo baxay, islamarkaana fikirkooda xunna gartay, islamarkaana dadweynaha Soomaaliyeed wuxuu jeclaystay inuu wacyigelintaas qayb ka qaato, dadka Soomaaliyeedna ee halkaas ku jira ee dhallinyaradana soo badbaadiyo mustaqbalkooda sida horumar iyo wanaag ay ugu shaqey lahaayeen. Aad baan kaga mahad celinayaa Waayaan arrimaha oo ah falanqeeya arrimaha qawaariijta iyo amniga ah. Guud ahaan barnaamijkii Raadraac oo aniga Cabdinaasir caawa la socodsiinayay inta ayaan kusoo afmeeraya. Waxaan u mahad celinaya Injineer Fuaad Muxudiin oo barnaamijka caawa inoo farsameynayay. Tiimkii barnaamijka igala qaybgalay guud ahaan waxaan kaga tegayna aniga iyo Abwayaanba nabadgelyo. Abwayaan, thank you.